الكرام، قال الله تعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت أو حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. أولا وقبل كل شيء، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay yaa mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, Allaha noo kasay inaan ku soo wada kulanno beedka acmaashiisa ay ku tacalluqaysa. Bilahan oo bisha tan ugu horeyda waa Shawaal. Waxa weeyaan waa bilihii xajka weeyaan. Xajka markii la fiiriyo wuxuu leeyahay laba miiqaad ayuu leeyahay: miiqaad zamaani iyo miiqaad makaani ayuu leeyahay. Marka bishaani soonfur waxay ka mid tahay xajka miiqaadkiisa zamaaniga ay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu awala beytin wudica linnaas. Beedka waxa weeyaan waa beedkii ugu horeeyey oo dadka loo dejiyey weeyaan. Laladii bibakata mubaarakan, beedka ku yaalo magaalada Maka oo la barakeeyey, wa hudan lilcaalamiin, caalamiintana wuxuu u yahay hanuun buu u yahay buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fiihi aayaatun bayinaat, waxaana ka mid ah oo ku sugan beedka dhexdiisa aayaad cadcad baa ku sugan. Maqaamu Ibraahiima, Nabillaahi Ibraahim maqaamkiisii ayaa ka mid ah. Waman dakhalahu kaana aaminan, beedkii Ilaahay qofka gala wuxuu ahaanayaa qof aamin ah ayuu ahaanayaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay beedkiisa qofkii gala wuxuu ahaanayaa aamin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walilaahi cala annaasi xijulbeyt, Ilaahay dadka dushooda wuxuu ku farad yeelay beedkii Ilaahay inay xajiyaan ayuu Ilaahay ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Man istadaaca ilayhi sabiil, qofka beedka inuu xajiyo awoodo, inuu xajiyo waajib ayay ku tahay. Marka beedka Ilaahay in la xajiyo waa waajib, cumrada ayadana waa waajib, sida Qur-aankaba uu ku dhawaaqaayo: "Wa atimu alxaja waalcumrata," buu Ilaahay aayad kale ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xajka hala taam yeelo, cumradana hala taam yeelo. Marka sidii xajka uu waajib u yahay ay cumrada ayadane waxa weeyaan ay waajib u tahay, sida madhabka Shaaficiga uu qabo. Marka kutubta sunanta waxay soo qaadaan adduunka intaan la abuurin ka hor waxaa jiri jiray biyo aad iyo aad u fara badan ayaa jiri jiray oo baaxaddooda Ilaahay uu garanayo.
Subxaanahu wa tacaala. Biyihii faraha badnaa Ilaahay nadaradiisa ayaa ku dhacday subxaanahu wa tacaala. Biyaha markii nadarada Ilaahay ku dhacday, biyihii way dabagadoomeen oo way xumbeeyeen oo dhammaantooda way shawaaliyeen. Waxaa go'day marka khidco biyaha ka mid ah ayaa go'day. Way socotay taqriiban 500 kiilo oo kale ay socotay, 500 oo kilomitir oo kale ay socotay. Meeshayna ku istaagtay. Qidcadaasi meeshay ku istaagtay ayaa Kacbada laga aas-aasay. Kacbada markii la fiiriyo waxay ku taallaa caalamka bartimihiisa ay ku taallaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Kacbadiisa berigeedii hore waxa weeyaan waxaa aas-aastay malaa'igtii Ilaahay ayaa aasaastay subxaanahu wa tacaala. Kacbada berigeedii hore waxaa aas-aasay malaa'igta Ilaahay ayaa aas-aastay. Kadib marka waxaa dhisay dhismooyin fara badan ay soo martay Kacbada. Abuuna Aadam ayaa haddana dhisay. Nebi Aadam kadib wiilkiisa Shiith ayaa dhisay. Shiith kadibna waxaa dhisay yacni qolo la yidhaahda Camaaliq ayaa dhiseen. Waxaa kala dhiseen reer Jurhum. Waxaa kala dhisay Nabi Ibraahim. Waxaa kala dhisay Qusay. Quraysh baa dhistay. Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa dhisay. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa dhisay. Dhismooyin kala duwan ay marka Kacbada soo martay. Waatanuu Ilaahay dhahayo subxaanahu, yacni shaacirka uu dhahayo: banaa bayta rabbil carshi cashrun faqudhumu malaa'ikatullaahi alkiraamu wa Aadamu wa Shiisun wa Ismaaciilu humma Camaaliqu Qusayun Qurayshun qabla haadayni Jurhum, Qusayun Qurayshun qabla haadayni Jurhum humma Camaaliqu. Yacni banaa bayta rabbil carshi cashrun faqudhumu malaa'ikatullaahi alkiraamu wa Aadamu wa Shiisun wa Ismaaciilu humma Camaaliqu Qusayun Qurayshun qabla haadayni Jurhum wa Cabdulilaahi bnu Zubayrin bana kada binaa'u lxajaaji wa haadaa mutamim. Saasaa lagu jameeya. Marka dhismooyinkaasi kala duwan ay Kacbada soo martay. Marka xilliga marka uu dhisayay Nabillaahi Aadam calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam, intuu Nebi Aadam uusan Kacbada dhismaheeda uusan aas-aasin ka hor, sheekha la yidhaahdo Thaclabi wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam markuu amray Ilaahay beedkiisa inuu dhiso, Ilaahay wuxuu soo diray daruur buu soo dirayoo aad u caddaasho badan oo beedka qadarkiisa oo kale ah. Markaasaa la naadiyey, Nabi Ibraahiim baa loo naadiyey. Waxaa lagu yidhi: Ibraahiimow, beedka saxaabada qadarkeeda korkiiyuu ahaaday, oo saxaabada intay la eg tahay Baaxaddeeda iyo cumqigeeda iyo cardigeeda iyo harkeed intuu la eg yahay, intay daruurta ku fadhiso ayaa beedkan uu noqonayaa dhismihiisa, lagu yidhi Nabillaahi Aadam, yacni Nabillaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka Waaqidi wuxuu weriyey Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii uu qoday Kacbada Ilaahay asaaskeeda, markuu qoday wuxuu arkay dhagax buu arkay Nabi Ibraahim, dhagax markaasina oo burbur ah oo cagaaran oo afar qoraal ay ku qoran tahay ayuu arkay Nabi Ibraahim. Qoraalka koowaad waxaaba ku qorna: "Ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana rabbulbeyt", inuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: "Aniga Ilaahay ayaan ahay, Allah ani aan ahayna ma jiro, aniga beydkan rabbigiisa ayaan ahay," buu yidhi. Qoraalkii labaadna waxaa ku qorna: "Ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana rabbulbeyti muhliku duqaad." Aniga Ilaahay wuxuu yidhi Ilaaha ayaan ahay, beydkan rabbigiisa ayaan ahay, kuwa duqaadda ah qooqan beedka ku xadgudbaya, ku tacdinaya anaa halaagaya, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa yacnii kuwa markaasina zunaadda ahna waan u dhaafaya, salaada kii ka tagana waan hoojinayaa, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qoraalka saddexaadna waxaa ku qornaa: "Ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana rasaaqu man laa xiilata lah xataa yaclam man lahu xiila allaa xiila lah", saasuu yidhi. Macnaa aniga Ilaahay ayaan ahay, ala ani aan ahayna ma jiro, aniga waxaan aan arsuqayaa qof markaasin xiiladda ay ka dhammaatay, si uu u ogaado xiilo inayba qofba u sugnaanin Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxyoodayo, Nabi Ibraahiim ayuu u waxyooday. Nabi Ibraahim inuu la yimaado dhagaxaanta uu ku dhisi lahaa Kacbada ayuu Ilaahay u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Kacbada marka dhismaha la dhisay, dhagaxa laga dhisay xaggee baa laga keenay? Taasaa marka aan wax ka tilmaamayna. Kacbada dhismaha la dhisay, dhagaxa lagu dhisay, shan buuruud baa laga soo qaaday, shan jabal ayaa laga soo qaaday. Jabalka la yidhaahdo Duuru Saynaa oo Qur-aanka lagu sheegay, iyo jabalka la yidhaahdo Duuru Ziitaa, iyo jabalka la yidhaahdo Jabalu Lubnaan, iyo Jabaluljuudi, iyo Jabalu Xaraa'a oo magaalada Maka ku yaala. Afartaasi jabal ayaa laga soo qaaday dhismaha Ilaahay beedkiisa lagu dhisay dhagxaanteeda xilligii Nabillaahi Ibraahim calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Afartaasi meel ayaa dhagaxaanta laga soo qaaday si uu markii jabalka u ahaado qiyaama maalinkeeda miisaan ahaan buurashaani oo shanta culeyskooda oo kale si uu ahaa. Dhagaxaantii markii la kulmiyey, marka Nabillaahi Ibraahim wuxuu bilaabay Kacbada inuu dhiso ayuu bilaabay calayhi salaam. Nabillaahi Ismaaciil oo wiilkiisii ahaa wuxuu markaasina asaga u ahaa shaqaale buu u ahaa, muhandiska iyo injineerkan wuxuu ahaa oo Kacbada dhisaya Nabi Ibraahim. Nabi Ismaaciil marka Nabi Ibraahim wuxuu u keenayey dhagaxaanta iyo bulukeetiga ayuu u keenayay, shamindada iyo caradana waa u cajimayay. Markaasa Nabi Ibraahim marka dhismihii uu daa'imayay ilaa uu ka kor noqday beedka dhismihiisa.
Ilaa uu ka kor yeel. Ilaahay waatan uu leey: "Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil." Ya waatan uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xajarka la yidhaahdo Maqaamu Ibraahiim waa dhagaxuu ku istaagayey Nabi Ibraahim markuu Kacbada uu dhisay weeyaan. Marna waa ku joogsanayay, marna waa ka kor noqonaa, marna waa ka soo howanaya. Ilaa ninka markuu wax dhisayo waa mar meel buu ku joogsanaa, mar meeshaasi waa ka kor noqonaa, marna waa ka soo daadayayaa, hoos buu usoo dhaadhaca. Haakada xajarkaasi weeyaan. Marka Nabilah Ibraahim Kacbada markuu dhisayo uu ku istaagaa. Marka dhismada Kacbada la dhisay, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisuunu ku dhisay Nabillaahi Ibraahim. Dhismooyinkaasi kala duwanna way soo martay Kacbada. Marka waa meel Ilaahay qadaaso uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ummadda Islaamka meel bay joogaan, quluubtooda iyo qalbigooda meel aad iyo aad ku weyn weeyaan. Qof walba wuxuu tamaninayaa beedka Ilaahay inuu tago. Waa khiblatulmuslimiin weeyaan Kacbada. Marka waxaa la doonayaa Kacbadaas in la xajiyo. Cid walba oo markaasina awoodda inay xajiso waa inay xil iska saarto oo markaasina ay xajiso Kacbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inta imkaaniyaadkiisa qofka ay dhammaystiran yihiin oo jeebkiisa uu buuran yahay, goortana goor ay tahay, qofka inuu ka faa'iidaysta la doonayaa Kacbada dhismaheeda uusanna ka gadaal marin. Oo adiga hadhihin caasana dambaad soo xajin doontaa, waad yeeli doontaa, waad samayn doontaa hadhihin. Haddiiba imkaaniyaadkaagii gacanta ay kugu jiraan, goorta inay goortahay waxaa la doonayaa marka in marka adiga aad soo xajiso weeya. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man xaja albayta aw ictamar kharaja min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuhu," buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Beedkii Ilaahay qofkii xajiya oo cumraysta, dunuubtiisa wuu ka dhexbaxayaa asigoo ah maalinkii hooyadiisa dhashay oo kale, buri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidadaasi ayaa markaasina taagan oo xaali ah. Marka inaan ka faa'iidaysano bishaani waa bishii xajka. Alxaju ashhurun macluumaatun, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka bilihii bishii ugu horraysay waa bishaan Soonfur weeya. Alxaju ashhurun macluumaatun markii la leeyahay, waa bisha tan ee Soonfur iyo bisha marka xigta ee sagitaalka loo yaqaano iyo bisha Carafo 10-ka ugu horayso. Bilooyinkaas baa loola jeeda, maalmahaasi koobanoo 70-ka gaaraya. Marka waa bishii ugu horreysay waaye. Marka bisha, marka intay goorta goorta waxaan isku baraarujinaynaa beedka Ilaahay inaan xajino intaanay markaasina aan caafimaadka qabno, dhaqaalaha anaga aan haysano, hantida anaga aan haysano. Intay goorta ay goorta. Qofka mar haddii uu xanuunsado, markuu caafimaadka qabay wuxuu suubinayay ma suubin karo. Qofku markuu dhaqaalaha haysto, dhaqaalaha markuu waayo, yacni markuu dhaqaalaha haystay wuxuu suubin jiray oo kale ma suubin karo. Marka waxaana intiiba hadda gacanta ay kugu jiraan waxaa la doonayaa inaad ka faa'iidaysato oo beedka Ilaahay aad xajiso. Taasaan isku baraarujinaynaa. Qaas ahaan maalmahan waxaan ku jirnay waa lixdii maalin ee Shawaal, soonkeedana waa aan ku jirnay. 60 maalin soonkoodana muxaadaradantii ka horreysay waan ku tilmaannay, muxaadaradii shala aan gudbinaynay annaga. Marka fawaa'id weyn baa lagu gaarayaa. Marka 6da maalin soonkeedana ha lagu dadaalo qof walbo oo markaasina jecel Ilaahay agtiisa inuu waxweyn ku leeyahay, maalmahaasi soonkooda ha ku dadaalo. Waatii Nabiga xadiiska uu ku lahaa: "Man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shawaal kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu." Waatii Nabiga xadiiska uu ku lahaa calayhi salaam. Ninkii markaasna bisha Ramadaan sooma, 6da maalin ee soonfurna raacsiiyo, dunuubtiisa waa ka dhexbaxayaa asigoo Ah maalinkii hooyihiisa ay dhashay oo kale, wuu yidhi nabiga calayhi salaam. Iyo xadiiskii kalaa, man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri kullahu, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ninkii bisha Ramadaan sooma, 6da maalinna raacsiiyo, wuxuu la tooyahay sanadka oo dhan asigoo soomay oo kale buu la tooyay, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Faa'iidadaasina way taagan tahay. Marka fawaa'iddaasi waxaa la doonayaa in laga faa'iidaysta ayaa la rabaa. 6da maalin soonkeeda faa'iidweyn baa lagu gaarayaa, dunuubtaadaa lagu dhaafayaa, caafimaadkaagaa ku siyaadayo, sakaraatilmeedka Ilaahay kugu fududaynaya subxaanahu wa tacaala, wejigaaga iyo daatadaada nuurayso, risqiga Ilaahay kugu basdhinaya tabaaraka wa tacaala. Marka ayagana marka in laga faa'iidaystay mudan yihiin. Yacni fursaddii weli way taaganta. Fursaddii bishii Ramadaan haddii soo dhammaatay, weli fursadda way taaganta, in laga faa'iidaysta ayaa la rabaa. Ilaahay dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna Ilaahay ha dhaafo, mucallimiintayna Ilaahay ha u dembi dhaafo, mashaayiqiintayna, annagana Ilaahay camalkeenna Ilaahay ha noo aqbalo. Muslimiinta guud ahaanna dunuubtooda Ilaahay ha dhaafo, camalkooda Ilaahay ha aqbalo. Kuwii beedkii Ilaahay soo xajiyeen Ilaahay u waafajiyey Ilaahay hanugu daro. Ilaahay waxaan ka su'aalanaynaa xaj iyo cumro oo markaasina taan baan Ilaahay ka su'aalanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo khadro uuna siiyo. Marka intaasan doonay inaan baraarujiyo, aan ka faa'iidaysano beedka Ilaahay inaan xajino. Qof walba oo awoodaya beedkii inuu xajiyo intay goorta goor tahay, oo markaas imkaaniyaadka gacanta anaga aan ku haysano beedka Ilaahay aan soo xajino subxaanahu wa tacaala. Acmaasha daacaadka aan ku dadaalno, acmaasha saalixaadka aan ku dadaalno, daacaadka aan ku dadaalno, ixsaanka muslimiinta mu'miniinta hala kaalmeeyo, dadka iska masaakiinta ah oo waxba aan haysaninna inaan anaga marka saacidno. Markaynana khayraadka noocay yihiinba markaasna waxaan isku baraarujinaynaa inaan ka qayb qaadano. Qaarkeena qaarka kalantan Ilaahay waxa weeyaan inuu markaasna uu iska cafiyo, uu iska saamaxo, oo markaasna wanaaggii maslaxada guud laga wada shaqeeyo, muslimiinta guud ahaanna loo wada duceeyo, iyo madaxda intuba iyo magaalada loo wada duceeyo. Taas kugu dardaarmaynaa. Macruufka anaga aan farno, munkarka anaga aan reebno isku dardaarmaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo subxaanahu wa tacaala. Dunuubtayna Ilaahay ha dhaafo, acmaashayna Ilaahay ha aqbalo, Ramadaankiin soo son Ilaahay hanaga aqbalo, 6da maalin soonkeeda Ilaahay hanoogu kaalmeeyo, Ilaahayna hana waafajiyo, Ilaahayna hanaga aqbalo. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.